Suubiyey waa laba nin, laba nin wey. Ninka asaga gabadhiisa intay soo haweysatay laga doontaba gabar bilcaa soo yoonkan maanta waxba looma hayoba. Kii dhalana ka dhigay yoonkan maanta waxaan u hayno ma jiro. Aabihii dhalana ka dhigay hataa ma imaan karto, ma soo goon karto, masaanta ma soo dhaaf karto, meeshiisa ku haasto. Haddaad u malaysa ilmihii Samool in loo talin karin, ay talaa saas noqotay, tuugaad noqotay, diyaar unba nihin. Dowladaha dadweyne waxaan u qaybsanaynaa ruuxaas in nagala rido, nagala qabto, codsi aan baxsanayna.
Waxaan ku hadlayaa Umi aabaheed saarka meeshan ugu xiraa horta kala furay. Soo sax maaha? Soo isku raacsana taas? Meeshan uu naga hortaagan yahay sababta uu kala furay. Maqlatid? Had maxaan ii sheega, Umi had waxay ka bilaabtaa ma dooranay mise ma dooranay? Soo ma ogeysiino? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku noolaa nolol ilaaha leh. Waxaa dhacday haddana ka tashanay Bambaasa Simbana, Bambaasa Simba inaan sideedaba aan soo gelino leenka haddana, sababtoo to dadweynaha dhalinta akhrisatay, rag iyo dumar, maxay loo taagan yihiin bed waayahay. Ruuxa wuu akhristee, wuu bogee, xoolihii waa go'aabsay noqdeene. Ega maxaa u haasoo su-aasha meeshin wax ka heli lahayn waan u qaalisanay. Nin dhuuni qaatay keligiis danayste oo dowlad inta 50 sano ku dhex jiray, weligiis tol wuxuu ku talo la arkin, wuxuu ka gooyo ma ogiye, kaasa maan sheegan hayaa la dheh. Dadweynaha dadka waxaa iska Samoola iskale dhulka aa ku ciishay beri umuu meel degi. Hadduu asaga uu qoyinyo dowlad haasto inta Samoola ka badan haddii uu dhuntood goonayo. Taas waxaan u codsanaynaa madaxweynaha, codsi u dirsanaynaa, waxaan baaq u diraynaa dadka consulinti, MCA, MP, dadweynaha intaasoo dhan, MP intaasoo dhan codsi u dirsanaya. Dadka asage cadoolnimo suubiyey waa laba nin, laba nin wey. Ninka asaga gabadhiisa intay soo haweysatay laga doontaba gabar bilcaa soo yoonkan maanta waxba looma hayoba. Kii dhalana ka dhigay yoonkan maanta waxaan u hayno ma jiro. Aabihii dhalana ka dhigay hataa ma imaan karto, ma soo goon karto, masaanta ma soo dhaaf karto, meeshiisa ku haasto. Haddaad u malaysa ilmihii Samool in loo talin karin, ay talaa saas noqotay, tuugaad noqotay, diyaar unba nihin. Dowladaha dadweyne waxaan u qaybsanaynaa ruuxaas in nagala rido, nagala qabto, codsi aan baxsanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu codkii kursa ku hadlayaa oo chairman youth group. Waxaan ku hadlayaa Umi aabaheed saarka meeshan ugu xiraa horta kala furay. Soo sax maaha? Soo isku raacsana taas? Meeshan uu naga hortaagan yahay sababta uu kala furay. Midda kale maxaan soo raacayaa arrintan oo socoto oo nin ogeyn jirin. MPgii lugan laga soo doortay hal mar hata maka hadlaayo. Meeshan daliil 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 weyn aan ka qabno. Maqlatid? Had maxaan ii sheega, Ummi had waxay ka bilaabtaa ma dooranay mise ma dooranay?
Weliga kameerad aan hor joogsado maanta ii koow eh, waan ka jeerhayba maanta. Qodobka kale igu xig waxaa waye, waxaan aniga u hadlay labada wiil dadkan dhahay dhul ay gateen. Cabdullahi Yarow, Yarow aabihiisa maanta ani gurigiis tagaba, Haaruun xuduntiis meeshan ay ku xabaalantaa. Laakiin labada wiil waxay ka dhasheen qabiil. Labada wiil oo dhahayeen dhul ay gateenna qabiil ay ka dhasheen. Egan meeshan waxaad ka wadiin fidma laba qoys isugu tagto. Qodobka kale, hara maxaa la dhahtan Korisa iyo Qotiiley, hub waxa ahayna meesha ku qaadan kartiin ma jirto. Hub haddii soo yeelatiin oo hub noola imaatiin umaad meeshan maanta qaadan kartiin. Qodob kale ogo, ogaaw in Haaruun rag la dhasho, ana dhasho. Ogaada, Cabdullahi Yarow ilmaadeertiis way ag taagan tahay, walaalkiis waa kan. Waxaad yeelaysiin dadka fidmadoodow haddii joojin waasiin dadka isu keen rabtiin. Sababadu waa walaal wada sokeeya. Intaas oga baxani.
Ani magaceyga waxaa la dhahaa Maryan Cali. Waxaan ku dhashay gubbadan Calimataan Haraa. Waxaan ku soo dhaqday gubbadii Calimataan Haraa. Soomaali waxay dhahdaa cimrigaa raageelow dhaluu ku tusaa. Maanta waxaan arkahaynaa gubbadii Haraa oo annag maanta taagano weerar lagu yaho oo nagala hoos qaadi hayo. Waa la yaab. Taa annagu waxaan ka xignaa geeri, dhimashaan ka xignaa, geeriyaan ka xignaa. Dhulkan annagaa lahnaa, annagaa ku dhalan, annagaa ku dhaqanay. Shalay waxaa war beena meeshan la wareejinaya Cabdulaahi Yarow iyo Macali Haaruun aa gateen Hara. Macali Haaruun Hara waa gurigiis, Cabdulaahi Yarowna waa gurigiis. Waa meeshay ku dhasheen, waa Wanyeebe meeshay ku dhaqdeen waaye. Ayagaa iska lahaan. Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, Macali Haaruun Hara iyo Calimataan ciduu u daba fariisanaayo ma laha, ciduu u daba fariisanaayo ma laha. Asaa difaacani gurigiisa waaye, asaa difaacani nin gurigiisa asaa difaacdaa. Dadka nagu soo duule oo rabaan Hara inay xoog ku qaataan, Hara cid lama taagno, Hara cid lama taagno.
Mutacalimiina rag Ilaah adduunka dacaladiis kala joogaan, Cabdulaahi Yarow iyo Macali Haaruun iyo inta kalood mutacalim oo noo maqan inta ay nool yihiin. Sitaki hara lama qaado, Calimataan lama qaado.
Magacayga waxaa la dhahaa Asli Salaad Maxmed. Ninka la dheh wuu gata oo Haaruun Maxmed la dhaho, eedadiis macaan, aabihiis garadambeesta ayaydiisana. Gubbadan aan ku dhaje oon ku dhaqde, sideedda aan ku dhalay, maantana cimrigan aan ku gaaray. Webigan Ganaano maro hara intaasoo beeraan ku lahayn. Calimataan beeruu ku lahay, Aadan Folyare beeruu ku lahay, maxaa beer ku lahay Goonaa Nuur Maxamed Yuusufaa beer ku lahay. Aslaaxiyin anag jabsanne oon abuuranne way falan yihiin. Webigan Ganaano maro oo hara gubbada nagu toosan, aslaaxihii aabbayaha walaalahaan iyo tabceen odayaashii way tabcan yihiin, way noo falan yihiin. Meeshan intaasoo gooraan ku abuuranna beer oon goosanne oon ilmaha ku korsanayne. Saddex aslaaxaan kuleey gubbadan hara, shaahid ay leedahay. Intaas beerihin falanay oo ii abuurnaayeen oon xoolo iyo adduunba ku dhaqanay, inay la dhaho Hindiya laga gadana raalli kama nihin, ma ogolno. Cabdullaahi Yarow iyo Haaruun waa dadkii gubbadan ku dhasho ku dhaqday, waa dadkii waddanka lahay. Ninkii dulmaayow aday kuu taal. Dowladda Kenya hadday xaq ay sheegi oy dowlad taho, dadkana dulmay ammaan ha naga siiyaano, ammaan ha naga siiyaano. Gubbadan anaka iskale, aslaaxyahana waa tagay. Inta shaahidka ahda baangad qaata, aslaaxyahaynaan falanayna, haddaan geedaha ka guranay, haddaan abuuranay, aan tagno haraa idil. Maxaan u subinay? Aslaaxihii aya ka hayeen waa kuwan aan abuuranay. Intee bacdi Hindi uu ku abuuran beertaan mu beer kala korsaar? Hindi beertayne aslaaxayne mu aslaax kala korsaar? Bas haddee aslaaxaynaan aan falano, hanoogula imaadee, hanugula dile.
Waxaa Marya Dubad Cali Camey baa lay dhahaa. Aabahey Dubad Cali wuxuu xabaalanya 3 bilood. Hadduu nool yahona maanta laguma hadleen hara. Dubad Cali hadduu nool yaho naf ku jirto, maxaa waye dad yani waxaa waye ninka dhaxalkaaga gabar ku dhalatay, yani ilka doofaar la sahansay wey, waa nala sahansanahay saacadda. Laakiin waxaa way ha suuru aabbahayn hadduu dhinto, wiilal mutacalimiina oo waxaa imaadeen, maxay ahayd, aabbahayn aan ka dambaynin oo waxay ahayd geesi sidiisoo kale oo leefta baayinaa joogaan. Waa ninka had maanta la go'an yahay, way la go'an yihiin. Hadday mudaayin dibbadaa dhintay, maxay ahayd meeshan cidda reerka gabar gablanka ah oo gabar ku dhalatay yaa loo dhumin taas. Haaruunaa joogaa, Cabdullaahi Row baa joogaa, wiilal aan ka liidanin baa joogaa, rag waxaa joogaa madaxyaale baa joogaa. Maxay ahayd, haraa waa loo maqan yahay dadkii ku wax bartay oo iyadoo cidlo intuu imaaday, maxay ahayd, ku wax bartay oo waxaa jira dowladda meeshay uweento ka shaqaynay baa joogaa. Qotiley nin ka imaaday iyo Abalatiiro, Abalatiiro Qotiley nin ka imaaday horta hara kuma soo ordaay, taas ha ogaado. Qotiley Abalatiiro nin ka imaaday hara kuma soo ordaay. Korisa waxba kama kasayna annaga iyo Qotiley Abalatiiro. Annaga waxaana ree hara, hara waa xuduntayn way. Rag waxay ahayd qaayale lagu ogay, rag geesiyaaloo laamaynin, Cali Aadan iyo lagu ogaayo hara ilaa Cali Mataan, raggii la ogay Cabdalla raggiisaa joogaa, raggiisaa joogaa. Wiilal waxaa joogaan Ilaahay ha nabad yeelay aan cabsoonaynin, Cabdullaahi Yarow iyo Macalli Haaruun. Ninkii been ka sheegay asaay been u taal. Haaruun iyo maxay ahayd Cabdullaahi Yarow waa la garab taagan yahay, saboodaa laleey garab ay haastaan. Aqalkaa kasoo bax waan gadana, aqalkaa kasoo bax, aqalkaa kasoo bax, banaanka imaa, waan aqalkaan kugu kor gadanahaa. Taas horaanaa la waaye. Waan diidne, waan diidne, reehara haddaana waan diidne, waan diidne, waan diidne. Saddex degma, saddex degma way hara oo dhan, saddex degma waa Qundhi, waa Suufi Bashiir, waa Calimataan. Waan diidne, waan diidne, waan diidne.